إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta aynu ka hadli doonaa biidni illaahi jalla sha'nuh wujuubu alistiqaamati cala addiini fii waqti alfitan, waajibnimada ay waajib tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa lagu toosnaado wakhtiga fitanka, iyadoo mar walba ay waajib tahay in la toosnaado, haddana waxay sii mudan tahay oy sii muhiim tahay wakhtigan aynu nool lahay ee fitanku ay farabateen. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay nicmata alislaami waaliimaan. Faalxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa nicmo Alla inagu galladaystay, waa raaxo iyo macaan uu dhandhaminayo ruuxa mu'minkii, ka kalena uu ka qatan yahay nicmatuliimaan. Waxay nicmadaasi u baahan tahay in lagu fara adaygo oo la xajisto, laguna toosnaadoon laga baydhin, bidix iyo midigtoona aan looga bixin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi fii kitaabihi alkariim: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhirah walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Ilaahay waxau idhi jalla sha'nuh: ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, aladiina aamanuu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula, kuwa Ilaahay rabbinimo uga raalli noqday ee uluuhiyadiisa iyo rubuubiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa u sugay, kuwa Nebi Moxamed rasuulnimo uga raalli noqday sala allahu calayhi wasalam ee sharcigii lagu soo dejiyey ku sugan ee waxa weeyaan aan ka baydhin, kuwa Ilaahay diintiisii raalli uga noqday diin iyo dhaqan inay ka dhigtaan, kuwaa tawxiidka ku toosnaaday ee Ilaahay keligii caabuday subxaanah.
Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, ee iimaanka dhabta a la yimid, humma istaqaamuu, dabadeed ku toosnaaday. Afka uun kamay odhan, uurka uun kamay ictiqaadin, laakiin waxay uurka iyo qalbiga ka caqiideeyeen ee ay ka yaqiinsadeen, afka iyo carabkana ay kaga dhawaaqeen, ayaa acmaashoodii iyo jawaarixdoodii iyo xubnahoodiina ay ku toosnaadeen. Waxay noqdeen kuwo waxay afka ka sheegteen camal ahaanna ugu dhaqma oo ugu toosnaada. Ilaahay waxau yidhi kuwaa yidhi rabbuna Allah, dabeed waxay yidhaahdeen ku toosnaaday een dhinacna u dhaafin, maxaa abaal iyo midho u ah? Tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Marka ay dhimanayaanee geeridu ku soo xaadirto, waxaa ku soo degaysa malaa'ikatu raxmaan, Ilaahay malaa'igtiisa ayaa ku soo degaysa, iyadoo malaa'igtaasi ay u bushaaraynayaan oo ay ku odhanayaan anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha ka cabsanina waxa idinka horreeyeed ku sii socotaan ee umuurta aakhiro, waayo Ilaahay ridihiisi iyo raxmaddiisii baa idinka horraysa. Hana ka murugoonnina adduunyo ubadiyo oori waxaa kaga timaadeen, waayo Ilaahay baa idin ilaalinaya oo waxa weeyaan idin xifdinaya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxay ku odhanayaan maanta waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydiin yaboohi jiray, jannaday rusushu idiin sheegtay, wixii laydiin ballan qaaday maanta ku bushaaraysta. Wa kaana wacdullaahi mafcuula, Ilaahay ballantiisuna ma baaqato. Waxay ku odhanayaan naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira, annaka ayaa ah arrimihiinna kuwa tawaliyaya ee gacanta ku haya adduunyadii markaad joogteen iyo aakhiraba. Adduunyo annakaa garab iyo gaashaanba idiin ahayn oo khayrkiiyo wanaagga idin tusinan oo idiin qurxinan oo idin waxa weeyaan idinku dhiirigelinaynay. Aakhirana annakaa awliyadiinnii oo arrinkiinna gacanta ku hayna oo khayr iyo wanaagga idinku bushaaraynaya, jannada Ilaahayna idinku hambalyaynayna. If iyo aakhiraba arrinkiinna annakaa gacanta ku hayno oo idin garab taagan, ayay malaa'igtii ku odhanayaan. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxay odhanayaan jannada waxaad ku leedihiin wax alla waxay naftiinnu doonto iyo wax alla waxaad dalbataan. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan il bani aadam arag oon dheg bani aadam maqal oon qalbi bani aadam kuba soo dhici karayn. Waxaasaad jannada ku leedihiin. Wax la waayayo iyo wax cuslaanayaa midna ma jiro. Waayo adduunyadii rafaadka iyo tacabka lahayd waad ka timaadeen, waxaana timaadeen daartii raaxada iyo nicmada iyo ladnaanshaha ee aan laguugu talagelinba tacab iyo camal, qadaadka adoo u jiifa midhuhu ay afkaaga hor imanayaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Waxaa Ilaahay aayadda ku gunaanaduu ku gebagabeeyey nusulan. Waxaa la soo sheegay oo dhammi waa martisooriyo iyo martigelin aya ka ahaatay oo ay kuu fidiyeen min ghafuurin raxiim. Ilaah dembi dhaafid badan oo addoommadiisa u naxariis badan, sooryadii iyo martiqaadkii uu fidiyey weeyaan taas iyo ku bushaaraysta. Walaalayaal, fabimakfirati illaah azaala cankum almarhuub wa biraxmatihi anaalakum almatluub. Ilaahay makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa uu idiin dembi dhaafay ayaa wax alla waxaad ka cabsanayseen idinkaga badbaadiyo, dembigiina idinkaga daadiyey. Wa biraxmatihi anaalakum almatluub.
Naxariistuu Ilaahay idiin naxariistay sababteeda ayaa waxaad doonaysa inayd u socoteenna uu idinku siiyey. Walaalayaal, haadihi alaaya waxay inoo qeexday abaalkiiyo midhaha laga goosanaya alistiqaamatu calaa sharci illaah. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Allah waxau idhi jalla sha'nuh: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah ee Ilaahay rabbinimo iyo ilaahnimo raalli uga noqday, dabeed ku toosnaaday waxay afka ka yidhaahdeena ay ka sheegteen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwaa cabsii dushooda may ahaanin mana murugoonayaan. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaasi waa jannada asxaabteedii. Asaaxibu yalzamu saaxibah, saaxiibku saaxiibkiisa wuu laasimaa oo kama tago. Waxaa jannada asxaab looga dhigay li'annahum mulaasimuuna lahaa, waa ehelkeedii laasimayey een meelna uga diga roganayn, meel kalena dalkanana aan ku doorsanayn. Ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha, weliba way ku waarayaan, waayo raaxada adduunyo waxay ahayd mid lagaaga dambaynayo, laakiin raaxada aakhiro waa mid lagu waarayo. Ilaahay waxau idhi jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waxay waxaasoo abaal iyo midha ah ku goosteen camalkii saalixa ayay samaynayeen sababtiisii. Walaalayaal, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jalla sha'nuh: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waxau idhi subxaanah, Nebi Moxamed isagoo amar siinaya: fastaqim kamaa umirta, Nebi Muxamedow toosnow sida laguu amray u toosnow. Maaha aduu sidaa doonayso, laakiin waa calaa xasabi alamri, sida laguu faray yeel oo ha ka baydhin. Waa calaa xasabi alamri waannahyi, waayo istiqaamadu maaha calaa xasabi ahwaa'i annaas. Dadku diinta waxay doonaan inay ka doortaan oo kaga toosnaadaan, waxay garan waayaanna isaga dhaqaaqaan oo ay dhaafaan, taasi istiqaamo ma aha. Laakiin istiqaamada dhabtii waxay tahay hawadaada iyo naftaada khilaaf oo ha waafiqin, waxaanaad ku dadaashaa Ilaahay muraadkiisa inaad muwaafiq ku noqoto aanad ka baydhin. Ilaahay markaa waxa uu idhi Nebi Moxamed isagoo amar siinaya: fastaqim kamaa umirta, Nebi Muxamedow sida laguu faray u toosnow, waman taaba macak, adiga iyo inta toobad keentee ku raacdayba toosnaada, walaa tadgaw, hana xadgudbina oo xadka shariicadu idiin dhigtay ha dhaafina, waayo innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay wax alla waxaad samaynaysaan waa arkayaa. Waa goodi iyo hanjabaad ku socota qofku waxa uu samaynayo, oo macnaha wanaag haddaad samayso dee abaalmarin baad leedahay, ilan Ilaahay waa ku arkayaa. Xumaan haddaad samaysana dee cuquubo ayaad leedahay, ilan Ilaahay wuu ku arkayaaye. Walaalayaal, haadihi alaaya sida Cabdillaahi bnu Cabbaas u sheegay waa aayaddii ugu cuslayd ee Qur'aanka ku soo degtay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi sunantiisa waxa uu ku soo saaray xadiidka Cikrima uu Ibnu Cabbaas ka warinayo inuu Abubakar yidhi: yaa rasuula Allahi qad shibta, rasuulkii allow waad cirowday. Qaala: shayabatnii Huudun waalwaaqica waalmursalaat wa cama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Waxa uu Nebi Moxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: waxaa cirada iga soo saaray Suuratu Huud.
Iyo suuratu alwaaqica iyo suuratu almursalaat iyo cama yatasaa'aluun iyo ida ashamsu kuwirat. Haadihi suwar waynu akhrinaa, badankeenuna waabu xafidsan yahay. Ma u fiirsannaa oo ma fahamnaa oo ma ka fakarnaa macaaniday xambaarsan yihiin? Ahwaasha iyo arrimaha culus ee qiyaamaha iyo aakhire ee ay ka hadlayaan saamayn ma ku leedaho qalbigeenna ma qooyaan, mise waynu dul cararraa oo waynu dhaafnaa uun? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay suuradahaasi waxay xambaarsan yihiin inuu cirada ka soo saaray. Cabdillaahi bnu Cabbaas waxa uu yihi, turjumaanu lqur'aani wa xabru hadihi alummah, ma nazla cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama aayatun kaanat ashaqa walaa ashadda min qowlihi tacaala fastaqim kamaa umirt.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxa uu yihi Ibnu Cabbaas, Nebi Moxamed kumay soo degin aayad kaga culays iyo adayg badan hadalka Alla uu yidhi fastaqim kamaa umirt. Ibnulqayimna waxau yihi calayhi raxmat ullah, aladii shayaba annabiya min suurati Huudin huwa qowluhu tacaala fastaqim kamaa umirt. Waxaa nebiga kaga ciraysiiye ee suuratu Huud ku sugnaa waa hadalkuu Alla yidhi fastaqim kamaa umirt. Walaalayaal, haadihi alaayaat waa aayaad cibar iyo macaani culus xambaarsan. Walidaalika ayaa rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha qabla almashiib. Waxa iga ciraysiiye wakhtigii cirada anoon gaadhin suuradda Huud iyo suwarka la midka ah ee xadiidka hore uu tilmaamay. Waxa aad iyo aad markaa munaasab inoogu ah in kalaamka Alle inoo dhandhamo oo aynu ku dhaqanno, oo hadafkeennu aanu noqon xuruuftiisa inaynu akhrino oo keliya, laakiin xuruuftiisa aynu hoos uga dhaadhacno oo macaanidu ay noo dhadhanto. Taasaa waxa weeyaan qalbigeennu ku qoyayaa, ifkeenna iyo aakhiраdeennuna ay ku islaaxaysaa. Laakiin xuruufta oo keliya in la akhriyo iyadoo macaanidiisii laga madhan yahay, taasi meel lagu gaadhi maayo. Walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kamaa fii Muslimin min xadiidi Abi Hurayra, waxa uu rasuulku yidhi kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi qaala qultu ya rasuula Allahi qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayrak. Qaala qul aamantu billahi huma istaqim. Saxaabigaasi wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baan u tegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaan ku idhi, rasuulkii Allow, waxaad islaamkiiyo diinta iiga sheegtaa hadal aan ku kaaftoomoo i qanciya oo adiga dabadaa axad kale aanan su'aalin. Waxau idhi, waxaad tidhaahdaa Allaah baan rumeeyey oo iimaan dhaba la kaalay, dabadeed waxa aad tidhi eed qalbigana ka caqiidaysay ku toosnow oo camalkaaga iyo cibaadadaaduna ha rumayso. Ilaan afkaaga iyo uurkaaga iyo camalkaagu hadday iswaafiqi waayaan waa min sifaati almunaafiqiin. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fii saxiixi tarkiibi min xadiidi Thawbaan, sadiduu waqaaribuu. Waxa uu rasuulku xadiidkaa ku yidhi, sadiduu toosnaada oo diinta ku toosnaada, waqaaribuu dhadhawaysta. Waxay culimmadu ku fasireen assadaad inay tahay xaqiiqatu listiqaama, si dhab ah in diinta loogu toosnaado oo aqwaasha iyo acmaasha iyo caqaa'idka iyo waxaad samaynayso oo dhan diinta inaad ku salayso, si dhammaystiran inaad ugu toosnaato weeyaan sadaadku. Waxay muqaarabaduna tahay sadaadkaa haddaad gaadhi weydo inaad ku dhowaato oonad ka dheeraan. Waxaa sadaadka la yidhaahdaa qofka meel tooganaya ee leebka ku ridaya, marka uu leebka meeshii uu ku tooganayay la helo waa sadaad, waa ku toosnaaday. Haddii aanu ku dhufane agtiisa uu la helana waa muqaaraba. Macnuhu waxa uu yahay waxaad ku dadaashaan hadafka aad hiigsanaysaan inaad haleeshaan ood si dhab ah u gaadhaan. Haddii aad gaadhi kari weydaanna ku dadaala inaad ku dhadhowaataan oo aydaan ka dheeraan. Walaalayaal, waxaa waajibkayna saarani uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaa qiimaha badan ee uuna siiyey inaynu dhab ahaan ugu toosnaanno oo qalbi ahaan iyo camal ahaan iyo caqiide ahaan iyo niye ahaanba inaynu ugu toosnaanno. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu nool lahay zaman fitanku ay fara badan yihiin. Waxaynu nool lahay oo astaamihiisi iyo calaamadihiisi ay muuqdaan zamanu algurbati athaaniya, xilligii gurbada labaad ee islaamku uu gelayey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kamaa fii Muslimi min xadiidi Abi Hurayra: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Waxa islaamku uu ku bilowday isagoo layskula yaabayo oo dadka haystaa ay kooban yihiin, cidda ku dhaqanta ee shacaa'irta islaamka muujisana lagula yaabayo. Waxa uu Nebi Moxamed yidhi waxaanu ku noqon doonaa islaamku iyadoo layskula yaabo mar labaad aakhiru zamaanka, oo cidda dhab ahaan ugu dhaqmaysa ee shacaa'irtiisa muujisata lagula yaabayo ayaa iman doonta aakhiru zamaanka. Nebigu waxau yidhi fatuuba lilghurabaa. Waxaase ayaan badan oo guul iyo gargaar u soo hoyday kuwa wakhtigaa aakhiru zamaanka diintooda lagula yaabo ee ku adkaada ee aan ka tegin, kuwaasaa guulaystay. Walaalayaal, maanta way muuqataa astaamaha layskula yaabayo islaamnimada iyo shacaa'irteeda, oo dad islaama intaanad gaalba gaadhin ayaa maanta shacaa'irulislaam hadday kaa muuqato, hadday tahay malbas iyo huga aada huwan tahay, iyo hadday gadh tahay iyo gunti aad gaabsato hadday tahayba, iyo hadday tahay xijaabka haweenka muuminaadku ay xidhaanba, dad islaamaa kugula yaabaya intaanad gaalba gaadhin. Waxaa marka loo baahan yahay maanta inaynu dareenno waa wakhtigay istiqaamadiiyo toosnaantu ugu mudnayd uguna muhiimsanayd. Waa wakhtiga uu xadiidku ku tilmaamay qofka diintiisa ku dhaga kalqaabidi cala aljamr, qof dhuxul dab ah gacanta ku haysta. Dadku wada haysan maayaana dee qaar fara badan baa iska tuuraya. Maalin dhoweyd idaacadda BBC da waxaynu ka maqlanay warar inagu cusub oo hore aynaanu maqli jirin, dad Soomaaliya oo waxa weeyaan caddaysanaya inay diinta ka baxeen oy kiristan yihiin oo xuquuqdooda ku doodaya. Waa si looga baxo odhaahdii odhanaysay yacni Soomaalidu 100% waa muslimiin. Waayo waxaa la doonayaa dad in lagugu yeesho meel walba, oo tansiirka iyo gaalaysiintu maanta meel walba way ka jirtaa, halkaa aynu joogno iyo dibad iyo bannaanba. Waxaa aad iyo aad markaa muhiim u ah in maanta ay dadka islaamku dareemaan sharafta iyo qiimaha iyo macaanka diintoodu ay leedahay. Ha lagugula yaabo oo ha lagugu qariibsado, laakiin islaamkaaga aad ku toosnaato. Ma aha baatinka oo keliya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qalbigaygu mar hadduu hagaagsan yahay attaqwa haahuna, waxaan xidhanayo iyo waxaan cabbayo iyo waxaan cunayo, sidaan u labisanayo iyo sidaan u soconayo ama u feedhanayo, maxaa islaamka ka galay? Waana maqaalad dee jaahilnimo ay ku dheehan tahay ama qofku isdiidsiinayo. Waayo islaamku suuliga sidaad u gelaysana dhaho, ninku ehelkiisa siduu ula dhaqmayana dhaho, tallaabo kastoo qofku uu qaadayo islaamkeennu wuu qeexay waanu caddeeyey, oo wax islaamku dhaafay ma jiro. Walaalayaal, waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fii saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Hurayra: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxa uu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, war waxaad la degdegtaan acmaasha wanaagsan u degdega, waxaad weliba kala degdegtaan ood kala hormartaan fitan sida habeenka gudcurkaa isa saaran oo aanad kala saari karayn. Fitankaa isa saarsaaran ee mudlimka ah ee iman doonaa intaanay iman ee fitankaasi aanay kaa mashquulin cibaadada, war camalkiiyo cibaadada u degdega oo kala hormara. Nebigu waxa uu tilmaamay fitanka iman doono wax ka mid ah astaamahooda. Waxa uu ihi yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Ruuxu waxa uu waa beriisanayaa isagoo mu'min ah, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo gaaloobay.
Wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira. Waxa uu gabbal dhacsanayaa isagoo mu'min ah, waagiina wuxuu u beriyaa isagoo gaaloobay. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisa wuxuu siisanayaa dheef yaroo adduunyo oo aan qiimo lahayn. Walaalayaal, taasi waxay inoo sababaysaa inaynu diinteenna ku tuntuunsanno, inaynaan isdhigan, inaynu iimaankeenna iyo qalbigeenna iyo nafteenna in badan aynu u cabsanno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Sunanu Tirmidi wa Abi Daawuud ku sugan, Anasna uu warinayo, waxa uu yihi saxaabigaasi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yukthiru an yaquul: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxa uu Anas yidhi, waxa uu rasuulku ducadiisa ku farabadin jiray inuu yidhaahdo: Allaha quluubta gedgediye ee kolba dhinac u beddelow, Ilaahu qalbigayga diintaada ku sug. Ka ducadaa inta faraha badan le ku ducaysan jiray waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah. Ilaahay ow qalbigayga diintaada ku sug ayaa ducadiisa ugu badanay ahayd. Markaasaa Anas waxa uu ku yidhi: yaa nabiy Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Waanu ku rumaynay adiga iyo diintaad la timidba, ee miyaad noo cabsanaysaa? Qaala: nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Waxau yidhi: haa, waan idiin cabsanayaa, waayo qalbiyadu waxay ku dhex jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, Ilaahayna siduu doonuu u duwaa ama u beddelaa. Akhilmuslim, qalbigaagu mar haddaanu gacantaada ku jirin ee Ilaahay farihiisa uu ku jiro oo Ilaahay sida uu doono uu ka yeelayo, waa inaad Allaha qalbigaaga haya naftaada aad ku xidho oo hadh iyo habeen aad tidhaahdo: Allahayow diintaada igu sug oo ha iga beddelin. Ilaahayow habaadkaa iyo sugnaanshahaa isii, inaad hadh iyo habeen Ilaahay weydiisato. Walaalayaal, waxaa gebagabadiiyo gunaanadku uu yahay, maanta wakhti adag baynu nool lahay, waa aakhiru zamaan, waa wakhti fitanka iyo fasaadku uu fara badan yahay, waa wakhti ruuxu xataa diinta haddaanu ka bixin wax fara badan oo arrimihii diinta ka mida layskula yaabayo, xukumkii diintaa ka mid ah waxyaabaha maanta laysku qariibsanayo. Bal soo hadal qaad Ilaahay kitaabkiisa in laysku xukumo, ka ugu horreeya ku ag fadhiyaa ku odhanaya: war maxaad leedahay? Kitaabku kitaabkii Ilaahay inoo soo dejiyey miyaanay ahayn? Bal waxaad tidhaahdaa maxkamadaheenna iyo dawaa'irta garsoorka kitaabka Qur-aanka ah ha la dhigo oo sunnada nebigu ha hogaamiso, dad fara badan baa kugula yaabaya. Waxaan u jeedaa maanta xataa diinta haddaan si toosa dadka muslimiinta in badan oo ka mid ihi aanay uga bixin, waxyaabo diinteennii ka mid ah ayaa inta laga tegey weliba soo hadalqaadkeedana lagugula yaabaya, xukumkaa shareecada ka mid ah. Walaalayaal, waxaa maanta waajib inoo ah inaynu nafaheenna qof waliba uu dib ugu noqdo, in korkaaga iyo kalkaagaba daahiran wa baatinan aad diinta ku toosnaato, in indhahaagu ay diinta ku toosnaadaan oo Ilaahay raalli wuxuu ka yahay mooye wax kale aanad ku eegin, in dhagahaagu ay diinta ku toosnaadaan oo Ilaahay raalli wuxuu ka yahay mooye wax kale aanad ku dhegaysan. Ilaan waa nicmo Ilaahay, nicmadana Ilaahay waa loogu mahadnaqaaye, lagama gaaloobo, lama dafiro. In carabkaagu diinta uu ku toosnaado oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale aanad ku sheegin, in gacantaadu ay diinta ku toosnaato oo Ilaahay raalli wuxuu ka yahay mooye wax kale aanad ku qaban, in lugahaagu ay diinta ku toosnaadaan oo Ilaahay raalli wuxuu ka yahay mooye wax kale aanad ugu socon, in xubintaada taranka iyo jawaarixda kale ay diinta ku toosnaadaan oo wax lagu xalaaleeye mooyaane xaaraanta aad ka xakamayso. Waxaa maanta laynooga baahan yahay daahiran wa baatinan, kor iyo hoos bay Ilaahay diintiisa inaynu ku toosnaano. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Waxaynu u ducaynaynaa qof walaalaheena ka mid ah oo soo codsaday inaynu Ilaahay u weydiinno muraadkiisa in Ilaahay u sakhiro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muraadkiisa khayrka ah ruuxa inaga soo dalbaday ducada Allaha u sahlo, wixii dhibaato iyo kurbana Allaha ka dulqaado.
Muslimiintaba wixii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, wixii dhibaataysan dhibka Allaha ka qaado, wixii cudur waxa weeyaan cuduru hayo caafimaad Allaha ugu bedelo, wixii dhintayna Allaha u naxariisto, innakana makfire iyo dembi dhaaf Allaha ina siiyo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.